Maxaa ka jira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay baarayso wixii ka dhacay Raaskambooni iyo qaabkii Axmed Madoobe ciidamada ku geeyey Raaskambooni, iyada oo aan ognahay in markii hore dowladdu Axmed Madoobe ku eedeysay in uu Al-Shabaab soo dhex maray? Fuustada heerka caalami ah ee Axmed Madoobe loo riixay maxay tahay, taasoo keentay in Maraykanku durba ka fekero sidii cunaqabatayn gaara loo saari lahaa madaxweynaha Jubbaland, dowladda Soomaaliyana looga dalban lahaa in ay maxkamadayso? Suurtagal ma tahay iskuday kale oo la sameeyo in Axmed Madoobe lagu soo xiri karo? Muxuu yahay qorshaha iyo dadaalada socda? Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa warqadda aad gadaasheeda ka aragtaan, taas oo si cad u muujinaysa go'aanka dhabta ah ee dowladda Maraykanka. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa muhiimadda warqaddan oo inteeda badan marka aan kuu faahfaahiyo aad aad ula yaabi doonto go'aanka degdega ah ee Maraykanka ka soo baxaya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii Raaskambooni ka dhacay maxaynu ka baranay. Suurtagal ma tahay in mar kale dowladda Soomaaliya inta ciidan kala abaabusho ay dib ugu celiso Raaskambooni? Guud ahaan wixii dhacay maxaynu ka baranay? Qorshihii doorasho qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee wax u marayaan? Guud ahaan barnaamijka ayaan daawadayaal kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena barqanimo. Waxaan idinka codsanayaa akhyaarteyda qiimaha badan, sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka inaad like-ta noogu wada qurxisaan dhammaantiin. Waan idinkaga mahad celinayaa la socoshadiina iyo la jaanqaadkiina. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa bartayda inaad kusoo biirtid oo saaxiibadeeda cusub ee aan soo dhawow qalbiga ka leeyahay ka mid noqotid. Haddaba soo dhawaada. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey war sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo ah dacwad heer caalami ah. Weliba xogaha ayaa waxay muujinayaan in xilligan madaxweyne Axmed Madoobe sidoo kale dowladda Soomaaliya ay baarayso tallaabooyinkii uu qaaday iyo meeshii uu ciidanka soo marsiiyey in uu yahay dhul seef ah oo ay Jubbaland gacanta ku hayso, iyada oo hadda dood ka taagan tahay Axmed Madoobe ciidamada iyo hubka uu isticmaalay halka uu soo mariyey. Jubbaland waxay baraha bulshada ku baahisay muuqaalka hal gaari oo badda lasoo dhex marsiiyey, xeebtana jooga. Markaas muuqaalka la duubayo gaari xeebta jooga oo kasoo deganaya dooman iyo geeda macmal ah oo in lagu soo dejiyo loogu sameeyey. Laakiin Jubbaland sooma bandhigin gaadiid intaasi ka badan, inkastoo loo badinayo inay arrintan uga gol leedahay inay dadka tusto in isbeddel yacni kale uusan jirin ay badda soo martay. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeedisay maamulka Jubbaland, kaasoo ah in madaxweyne Axmed Madoobe uu si toosa usoo dhex maray Al-Shabaab, cilaaqaadna uu la leeyahay meel aysan ciidanka ka filanayn, ciidankii Jubbalandna ay kasoo weerareen. Taasi waxaa la dhihi karaa waa fuusto yacni heer caalami ah, fuusto aada u weyna la dhihi karaa runtii, sababtoo ah yacni waxaynu ogeyn dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo sida uu marmarka ka dambeeyay usii cuslaanayay. Marka dacwado heer caalamihi arrintaas la gaarta. Haddaba maalmo kadib wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaa soo baxday warqad baraha bulshada iyadana lagu baahiyey. Warqadda waa tanahaa, muhiimadeeda ayaan rabaa marka inaan idin faaqido. Warqaddan waxaa la leeyahay waxaa qoray Maraykanka, iyada oo ujeedada Maraykanka uu warqadan u qoray la leeyahay inay tahay yacni Maraykanku waxa uu aada uga xun yahay wixii Raaskambooni ka dhacay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo cadaadis xoog leh hadda soo food saaray ayaa leeyahay, iyada oo cunaqabatayn ka imaanaysa Maraykanka ay muuqato, halka dowladda Soomaaliya ay baaritaan bilowday. Waxaa la xusay in Axmed Madoobe ama Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wajahayo eedeymo ku saabsan inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab iyo arrimo la xiriira howlgallo argagixisinimo. Qoraalka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa, waa qoraalka gadaasheeda ka muuqda, in Maraykanku Damacsan yahay in uu saaro cunaqabatayn, taasoo ka hortegi doonta dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha ee lala yeesho isaga, sida ganacsiyo iyo safarro. Yani madaxweynaha Jubbaland oo keliya arrintaa. Marka Jubbaland may ku saabsan tahay guud ahaan Jubbaland miyuu Maraykanka cunaqabataynaya marka, mise Axmed Madoobe oo keliya? Meesha waxaa ka cad warqadda in Axmed Madoobe keligii ay tahay. Waxaa kale oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo baaritaan oo ku saabsan inay ku ogaato wixii Raaskambooni ka dhacay, sida ciidamada loo weeraray, Axmed Madoobe iyo qaabka uu u adeegsaday inuu soo dhex maro argagixisada. Sidoo kale qormada ayaa lagu sheegay in arrimahaasi saameyn ku yeelan karaan xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo sidoo kale tan Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Hadda marka waxaa muuqata in Axmed Madoobe hadda fuusta siyaasadeed oo weliba caalami ah loo riixay. Horta warqadan dabcan baraha bulshada ayaa lagu baahiyey oo weli ma jirto meel si cad Maraykanku warqadda ugu qoray, laakiin qoraalka ayaa wuxuu u dhigan yahay sida in qof Amerikaana uu soo qoray. Taasaa marka keentay in yacni dadku isweydiiyaan warqadan iyo sax ahaanshaheeda, laakiin wax meesha ku qoran waa wax ka turjumaya hadda waaqaca jira, xaaladda dhabta ay hadda jirta ayay ka turjumaysaa warqadan, iyadoo sidoo kale yacni baaritaanada dowladda Soomaaliya iyo eedeymihii ay jeedisay iyo tallaabooyinkii Axmed Madoobe uu qaaday dhammaanba meeshan lagu soo qulaasiyey. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, dagaala Jubbaland ka dhacay, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadeedii halkaasi ka cararay, iyaga oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadaas sababta ay u carareen ay tahay in aan lagu amrin inay Jubbaland la dagaalamaan. Haddaba maxaynu ka baranay wixii Jubbaland ka dhacay? Jubbaland wixii ka dhacay waxay leeyihiin dhowr weji oo kala duwan. Markii ay bilowdeen ilaa iyo haddana wejigii la doono ayaa loo leexin karaa. Kow, waxaa loo leexin karaa weji la leeyahay waa qabyaalad, waxaa loo leexin karaa weji wadaniyadnimo, waxaa loo leexin karaa yacni weji kalitalisnimo, waxaa loo leexin karaa weji argagixisnimo. Dhammaanba eedeymahaasay leeyihiin. Weliba wejiyada la leexiyey intooda badan qaar ka mid ah baraha bulshadaad ku aragteenba, iyadoo Jubbaland iyo dowladda dhexe isu adeegsanayaan. Jubbaland oo leh kalitalisnimo iyo in ciidamadan Jubbaland lagu qabsada ayaa meesha loo keenay, iyo dowladda oo leh ciidamadan waa ciidamo lasoo dhex marsiiyey argagixiso oo yacni Axmed Madoobe nimankii ayaga ahaa uu soo dhex maray. Haddaba is eedeyntaas markaynu ka soo tagno, Jubbaland wixii ka dhacay maxaynu ka baranay? Kow, Jubbaland wixii ka dhacay waxaynu ka baranay in maamul goboleed kasta oo dalka ka jira haddii uu haysto dad isaga daacad u ah sida Axmed Madoobe oo kale, uu dalka Soomaaliyeed hakranayo oo uu qiyaameynayo. Xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo ah Axmed Madoobe awooddii uu dowladda Soomaaliya kula dagaalamay dhowr iyo toban sano uu Jubbaland joogo, maxaa diiday in gobolka Jubbada Hoose meelaha Al-Shabaab uga sugan yihiin iyo gobolka kale ee Jubbada Dhexe oo wada Al-Shabaab ay wada haystaan, maxaa diiday in uu dagaalka xoojiyo oo uu dagaal galo? Ma meeshaasaysan hagar ku jirin? Ma meeshaasaysan ku jirin hubkayga waan haysanayaa, haddaan beri nafteyda u yaabaan isku difaacaya, miyaan meeshaas ku jirin? Maamul goboleedyada kale ayaa iyagana wixii Raaskambooni ka dhacay waxay ka barteen inay abuurtaan koox ay ku dhaaran karaan, weliba yacni koox sirdoon oo sirdoonka ka saacida, koox yacni madaxweynaha maamul kasta dhiigga u shubi kara. Sidoo kale waxaynu Jubbaland wixii ka dhacay ka baranay in dadka ay rabaan wadaniyad iyo qarannimo, oo aan aragnay ciidamo aad u badan oo leh dowladda Soomaaliya ayaan rabnaa annaga. Sidoo kale Jubbaland wixii ka dhacay waxaynu ka baranay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan ay ku degdegtay, kaas oo sidoo kale gadaal wixii dambe ee dhacayna ceeb iyo fadeexad keenay. Dhammaanba wixii Jubbaland ka dhacay waxay u muuqdaan wax aan loo laaban doonin Haddii loo laabanayo, iyadoo laga fiirsada lagu laabto. Ugu dambeyntii, waxaa la isweydiinayaa qorshihii doorasho qof iyo cod ee dowladda ay horey ugu dhawaaqday xaggee marayaan? Dalkanse doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa? Horta qodobka ah dalka doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa, adiga daawadaha ah ee daawanaya ayaan kuu daaya qodobkaas. Weliba yacni ma rabo waa dhici kartaa keliyana ma rabo, ma dhici kartana keliya ma rabo. Doorasho waa dhici kartaa, saas iyo saasay ku dhici kartaa, waxaas iyo waxaasaa fududaynaya, saasayna doorasho qof iyo coda waddankan uga dhici kartaa kaa rabaa. Ma dhici weyse? Ma dhici karto, sababtaas iyo sababtaasaysan u dhici karin, waddankanna doorasho dadban ayuu aadayaa. Aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faallada noogu reeb. Dadaaladii dowladda ayaa weli socda, inkastoo xubnaha mucaaradka qaar ay arrintan aada uga aragti duwan yihiin. Haddaba aragtidiina ayaan daawadayaal barnaamijka iyadana ku eegi doonaa. Guud ahaan barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, saaxiibadeeda qaaliga oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.